Labada beelood waa labadii beelood ee qalloociyey wixii ummaddu ay wada lahayd. Runtii dadkuna ma wada xuma, labada beeloodna ma wada xuma, inbaa wax qalloocisay. Laakiin waxaanu nidhi bal ha dareemaan, maadaamay dareemi waayeen oo ay ka hadli waayeen xaqdarrada jirta, waxaa nagu kalifay inay dareemaan ooy ogaadaan siday wax u qalloocdeen. Taa la ajligeed baan u soo casuumi weyne, waanan halkaasaananu ku haynanaa inta ay ka hadlayaan waxa xumaaday. Wuxuu kaga duwanaa shirkan uga daacadsanaa, mujaamalay ku wada socdeen Somaliland intii hore, laakiin shirkani waxa weeyaan shirkii xaqiiqada. Waxa ay beeshu markay isugu tagtay buurta Gacan Libaax, options badan baa la soo gudboonaaday. Somaliland innagaa ku soo tacabnay, innagaa u dhimannay, innagaa wax walba u soo hurnay. Ma daawan karnaa? Ma dumin karnaa? Waxay noqotay inaan tacabkii lasoo galay aan waxba la yeelin, laakiin la toosiiyo. Taa la ajligeed waxay noqotay cadhadii badnayd ee dadka ku jirtay iyo caadifadii badnayd ee ummadda ku jirtay inaanu ku raaligelinno. Bal cagta u dhiga dadkii aynu walaal ahayn, aynu wax wada lahayn, waynu wada hadlanaa. Haddii ay garowshiye keenaan waynu wada hadlanaa, hadday garowshiye keeni waayaan talo kalena isugu iman. Marka taa la ajligeed bay ahayd, wax xumaanoo kalena may jirin.